Daraawiish goobo badan bay ku guuleysteen, iyagana meelaha laga guuleystay. Waxaa la soo gaadhay markii dambe sanad guuradan aynu hadda joogno ee 100aad, maalintii 21-kii Janwari baa la soo gaadhay oo 1920-kii. Markii Daraawiish sidaas loo galay oo diyaarado la dul keenay, ma war qabeen oo in diyaarada lagu soo weerari doono war kama hayeen, mise waa la gaaday oo waxba kama ogeyn?
Arrinta keliya oo yani Daraawiish ka hoostay wardoonkoodii iyo haddii alla ku xog raadintoodii iyo kuma ay guuleysan inay ogaadaan dagaalkan iyo waxa soo socda. Laba markab oo ciidan ah iyo doon hubaysan ayaa Berbere yimid. Labadaa markab waxaa laga soo dejiyey diyaaradihii oo furfuran.
Oo furfuran.
Ingiriisku marka si aan Soomaalidu u ogaan waxaan waxay yihiin, wuxuu faafiyey waxaa ka soo degay meesha dad baarahaya batrool iyo gaas.
Iyo gaas Khayraadka waddanka baaraya.
ka baarahaya. Dadkii markaa markay arkeen gaaladan tirada badan iyo alaabtan la raraayo iyo oo bari u socota iyo markay arkeen, waxay is yidhaahdeen waxa weeye waa khayr, waxbaa la baarayaayo, batrool iyo waxbaa la baarayaa, buu ku maaweeliyey.
Sax, waa la
Labadii markab markii doontii oo hubaysnaa xeebta Maakhir Coast bay wareegeysaa, oo waxay ka baqayaan in sayidku u cararo banaanka, yani wadanka banaankiisa.
Sax.
Xaggaa iyo hadduu u carari lahaa carro ogaadeen, Xabashidii waa la keenay oo waardiye ka ah.
Waardiye ka oo isba ay isku xulafan yihiin Ingiriiska.
Markaas la weerarhayo iyagu waxay ku tashanayeen Ingiriisku inuu Taleex joogo. Taleex ma joogin, wuxuu tegay Mirashi.
Mirashi buu tegey markaa.
Mirashi baa marka iyaga u fiicnayd oo waxay yani hadduu Taleex joogi lahaa, wuxuu haddiiba geli lahaa dhulka Talyaanigu xukumay ama uu sheeganayo. Gaalkacyo kale u gudbaya.
Yuu u gudbayay.
Markaa lagama daba tegi karo, waa dowlad kale.
Xuduud kaluu galay camal.
Marka laakiin aad bay Ingiriisku ugu farxeen marka la yidhi Mirashi buu joogaa. Marka Mirashi iyo Jiidali iyo Baran intaasba waa la duqeeyey. Oo laakiin inkastoo ay Daraawiisho daafacday labadaas, Jiidali iyo meesha la yidhaahdo Baran, Ilaa ay ninkii ugu dambeeya dhintay.
Baran. Daraawiish.
Raggii daafacaya daarta qalcadda.
Qalcadda raggii difaacayay.
Oo Daraawiishta.
Waa
Ninkii ugu dambeeyey Ingiriiska waa ninkii ugu dambeeyey. Yani waxay yidhahdeen geesinimo intaa la eg weligeeya nama soo marin intaan adduun haysanay iyo intaan dagaal ku jiro.
Intay dagaalamayeen.
Ka soo baxaa la yidhi, waxaa la yidhi waa ammaan baa tihiin, soo baxa. Waa diideen.
Marka lagama kamaysan war helin oo xogtaas.
Kama ay warhelin. Marka waxay kuwa yani ku indhadilacsadeen ama ay ku baraarugeen diyaaraddii oo kor joogta oo duqeynaysa. Meeshaas waxaa ku dhintay maalinkii ugu horreysay weeye Caamir.
Caamir.
Caamir oo sayidka adeerkiisa.
Sayidka Adeerkii, haa.
Waa isgarab fadhiyeen labadoodu.
Sayidkuna waa mana dhaawacmay mana ku dhiman.
Waa badbaaday maalintaas.
Dadkii meeshaas markii la jabay ee ubadkii iyo caruurtii iyo maatadii iyo dadkii wixii badbaaday xaggay aadeen, xaggay u qaxeen dadkii, maxaase ka hadhay taariikh ahaan?
Dadkii aad iyo aad ayaa loo rafaaday, aad iyo aad baa loo xasuuqay. Diyaaraduhu kama joogsan intii muddo ah. Taargetkooduna ma ahayn dadka keliya inay laayaan, xoolaha Iyo dadkaba, labadaba.
iyo dadkaba. Dadkii dunyadaba waa isku darayeen.
Dadka iyo dunyada labadaba waa laynayeen. Geelii, loodii, arigii, kala yaac baa dhacay. Wax xagga u carara, wax xagga u carara. Raggii haddii aan ku leeyahay maalintaas dayoobay oo Ismaaciil Miraa ka mid ahaa oo badweyn dhex istaagay ciidan Ingiriisa isagoo aan ku ogeyn dee halkaas waa la qabtay, lama dilin, adugu rag baa ku hagoogtay. Marka waxaa dhacay sayidkiina halkaa iyo wuxuu ka baxay Boocame iyo buu ka galay hawdka Nugaal, halkaasuu kaga baxay.
Halkaasuu ka gala. Sayidku markii ay goobtaasi dhacday ee jabkaasi dhacay, maxaa loo waayay cid halgankii halkii kasii wada oo Daraawiish ah oo amaanduule halkiisii booskiisii buuxiyo oo dadkii isu soo ururiyo oo halgankii uusan baktiina sidii usii wada?
Lama heli karin oo waxa weeye dadku dagaalku waa dheeraaday lagu jiray 7 baarkii 20 sano ayaa guluf iyo dagaal iyo haddii alla kuu ron yahay weerar iyo rogaal celis Lagu jiray.
weerar joogtaa lagu jiray. Iyo
Diyaaradana dadkii waxbay u dhibtay moralkoodii, moralkaa lagu dagaalamaayo haddii alla kuu ron yahay niyadda.
Moralkii niyaddii bay wax u dhintay.
Sayidkiina hadduu tegey dee shakhsiyad weyn baa meeshii ka baxday. Isagu inuu dagaalka wada wuu rabay oo markuu intaanu dhiman markuu tegey haddii alla kuu rabay Qorro iyo Shiniira iyo sii socdayoo caro Caruusa tegayoo Imey uu tegey, daar buu ka dhisay, qalcad dagaal Haa, buu ka dhisay.
Iyo Imey ka dhisay.
Iyadii baana lagu aasay markii hore, inkastoo kadib laga bixiyey. Marka isagu waa rabay inuu saas sameeyo.
Oo uu sii wado dee duulaankii dagaalkii. Abwaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaynu usoo gudagelaynaa waxay adeegsan jireen oo media u ahaa suugaanta ilaa bar bilow ilaa bar dhammaad. Daraawiish markay askumantay ilaa markay ay burburtay, waxa keliya ay adeegsan jireen ama warbixinta isku gaadhsiin jireen ama ku kala war qaadan jireen waxay ahayd suugaanta. Tilmaamaha maansooyinkiisa laga xusuustay ee ugu macquulsan ee aasaaska daraawiisheed qaybta ka qaatay ee maaragtay sayidku markuu daraawiish aasaasay oo kale ama gabayadiisii ugu horreeyey oo kale oo la hayo, maxaa ka mid ahaa suugaantiisa?
Horta suugaantu ama gabayadii sayidku waxay lafdhabar u ahaayeen dagaalkaba. Lama suurayn karo la-aanteed suugaantaas sidii dagaalku yani u socon lahaa intaasoo muddo ah. Waxaan ku idhi dad wuxuu dad uu afkooda yaqaan buu la hadlayay, iyaguna af garanaya oo suugaanta ku jecel iyo gabayga ku jecel intaysan hogaamiyenimo ku jeclaanba.
Iyay ku jeclaayeen.
Maxaa yeelay sayidka waxaa la yidhaahdaa oo xaq uu leeyahay in la yidhaahdo ama horeba loo qorayba aabbaha wadaniyadda Soomaalida ee casriga ah iyo aabbaha maansada Soomaalida baa la yidhaahdaa. Labadaba waa isku darsada. Waxyaalihii marka Ingiriiska ka wareeriyey saa meel hore kusoo sheegaa gabaygaasu ka mid ah. Aad buuna isugu hadleeyeyo. Wuxuu yidhi waxaa ku jira gabayadiisa: rag haddaad colaad leedihiin, ciidan soo weydo, hadba waxaad ku ceelbixi kartaa ku cawo adduun. Marna gabayadiisa waxaa ku jirta: carabkayga eebow quwee caadil baa tahay.
Arkayga eebow quwe caadil.
Marka gabaygu wuxuu ahaa lafdhabar iyo tiirdhexaad buu u ahaa daraawiishta.
Halgankii Halgankii gumaysiga daraawiish.
ayuu u ahaa. Sayidka marka la yidhaahdo
Raggii ayniga ahaa muxuu kaga duwanaa? Aan kaa dhex galay. Raggii la ayniga ahaa ee gabi jiray, ilan qarnigaa rag badan baa gabi jiray.
Rag badan baa gabi jiray oo isku aynay ahaayeen oo isku degaanna ahaayeenoo, laakiin cilmi u dheeraa. Cilmigan haddii kutubta ku yaal ayuu dheeraa, iyaguna dee cilmigii kale oo Soomaalida oo keli ah ayay haysteen. Marka waxaa yani isagu suugaantiisa oo dhan waxaan uu suugaan leeyahay, mahmaahuu leeyahay kalaa la yidhi, suugaantiisaas oo dhan waxay ku wajahan tahay dagaalka.
Dagaalka ku wajahan.
Markaasaa waxaa laga dhexelayaa qayb kasta, ujeedo kasta oo maansada Soomaalidu leedahay.
Oo maansada.
Markaasaa waxaa laga dhexelayaa ereyada kuwa ugu adag iyo kuwa ugu jilicsan labadaba ayaa laga dhexelaya.
Baa Laga dhexelaya.
Marka sidaas ayuu maaragtay suugaanta u ahayd.
Ayay suugaanta u ahayd.
Haddii marka aan tusaaleeyo, yani qayba aan ka soo qaato ereyada qaar oo dagaalka ku saabsan.
Oo ku saabsan, sax.
Masala mar walba culimmada nimanka la yidhaahdo wadaadadii waxay isku hayeen nimankan gaalada ah oo waddankii qabsaday, dagaal baa waajibay in lagu dagaalamo, iyo culimo kale oo leh weliba qaadiriyada, haddii nimankani aysan annaga waxna yeelayn, iska joogeen, maxaan ula dagaalamayna? Isna Isna wuxuu lahaa waa waajib, fardu caynba weeyaba.
Dagaalkooda nagu xaqsaday. Waa fardu cayn
in laga saaro waddanka oo laga waxay halkaasa horta la iska hayay.
Waa khilaafkii wadaadada ee isaga ka dhexeeyay.
Waa marka uu leeyahay marka culimada sida baaniyaal beledka gaal joogta, baabkii Allah laga akhriyey inay baloobeene, inay bedelka naareed ku dhici ba'ayo u sheega.
Sida baaniyaal beledka gaal joogta, inay biloobeen, Ba'aya u sheega.
Gabaygiisay ku jirtay, ba'ayo u sheega dhextaalkiisu yahay. Dad badan ayaa daraawiishta odhan jirtay, ma ogtahay, yani waa gaalo wixii aan dee soo raacin iyaga. Iya, taasina xoogaa yani waa qalad, macnaha sida aniga ila tahay. Dadku ra'yigay ku kala duwan yihiin. Waasaan sheegayo niman culamaa weeye haddii alla ku Ayay iskhilaafsan yihiin.
Iyagoo labada culimo bay iskhilaafsan yihiin.
Soomaaliduna guud ahaan waa muslim oo cidna ma odhan karto waa gaalo.
Sax, qof tawxiid ah.
Laakiin Laakiin wuxuu halku dheg buu leeyahay masafo yar. Uu leeyahay nin aqdaamo faranjiya waa isku daafacayaa isagu. Maxaad gaala noo leedahay laleeyahay. Nin aqdaamo faranjiya maanta iyo abuuriin ama aaladuu sida ama awrta buu rara ama ariga buu qala ama laba ugaarsada ama uba ilaalo ah ama uurka kala jira.
Awrta buu rara. Laba ugaarsada. Ama uurka oo niyadda ka jecel.
Uurka Ilaahay baa xukuma, maogtahay, oo garan kara.
Saas weeye.
Shahaado beeniyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama oran, anna ma ogolaan karo.
Anna ma ogolaan karo.
Nin baa qolyo uu yidhi gaalay yihiin baa nin Aadan Axmed Dubbe la oran jiray usoo jawaabo, wuxuu yidhi Dariiqada Axmediyaanu nahay eheladeedii.
Eheladeedii.
Afka kama dhigno jaamacan idilkii haynaaye.
Idilkii haynaaye.
Gaalada ninkii nagu ismaa umuurudiinka waxaan raacsannahay Nebi Ibraahime.
Ibn Ibraahim.
Gaalada ninkii nagu ismaa waanu aqoona, insha Allahu aakhirana isku arki doonaa.
Aakhirana waa isku arki doonaa.
Marka ninkaas halkaasay ku saaxiibeen. Marka waa nin wax yaqaan buu yidhi.
Waa nin wax yaqaan buu.
Nin ragahoo dhan wuu soo dhaweysan jiray. Shartiisu iska iska moosaya ha.
Nin kasta oo xiniyo iyo ragnimo ku tuhmayo.
Ko mar kale isagoo nimankaa ka hadlaya wuxuu dembi male cadaawaha ninkii deli ka xora.
Ninkii deli ka
Darajuu Ilaahay iska heli labada daarood.
Labada daarood.
Dubku ima naxo nimay kufriga daris wadaagaan. Kaasna waa gabayada dee dagaalka oo yani u khidmaynaya.
Gabayada dagaalka Ku khidmaynaya.
Ha.
Saas wey.
Mar wuxuu yidhi nin ragaa hamiyey caala waa hogashadiisii.
Waa hogashadiisii.
Haydaarta meeshiina waa laga huleelaaye.
Laga huleelaa.
Waa lagu hirtaa meel hadday halaba kuu taal.
Halaba ku taal, ha.
Ha, oo Daraawiish buu leeyahay, halabaa idiin taala.
Halaba idiin taala, War meeshiina ilaashada oo Imaada, ha, xarunta imaada.
imaada. Imaadaba. Nin deeqsi u ahaa, aad iyo aad deeqsi u ahaa, ma ogtahay? Haddii aanan wax bixinayn qalbigu ima waasaco ninka yidhi wey. Wadaadka daayaan kuu sheegay Aadan Axmed Dubana wuxuu yidhi 1000 halaad nin subax soo didshay oo duul u yimi siiyey oo aanay duntaa iyo la noqon dibila loogaayo.
Aadan Axmed Dube. Soo didshay. Siiyey. Dibiga loogayo.
Deeq nin ugu faanaa ma jiro darya daarooda.
Deriya daar.
Ya.
Sayidka ugu deeqsan buu leeyahay. Sayidka ugu deeqsan buu leeyahay.
Ma garat kani adeegiisii.
Raganimadiisii iyo keli adeeg.
Haddii seefo Hadda wafdi baa u imaan jiray gaalada ka socda oo odhan jiray noo imow, intaasaa xukumaysaa qoraxay ilaa Ayl ilaa haddii alla ku yidhaha Galbari buuro xeebta badda ah Maakhirkoos ilaa halkaas ilaa Garoowe, kulli intaas o dhan baan ku aqoonsanayna inaa xukunto baa hadda loo imaanaya.
Seefo. Noo imow. Ha.
Marka Ha, haddii seefo iyo maare iyo sumc la ii qaato.
Saldanad ku siinayna. La ii qaato.
Cadaawuhu hadday igu solaan saqaranaareedda.
Saqaranaareedka.
Meesha iyo sawaakimi haddii la iga seeraarsho.
La iga seerarsho.
Sirkadihii Cadmeed iyo haddii Saaxil la igeeyo.
La igeeyo.
Faranjiga la saayiro haddii la igu soo yeensho.
La igu soo yeensho.
Samci maayo sawdkaan ahayn siinka loo xabo.
Siinka looxa.
Jihaadkaasaan wadayaa.
Jihaadka un baan wadaya.
Ha. Mar kale wuxuu yidhi haddii laygu soo carcooriyo cadcad iyo saraakiil.
Saraakiil.
Haddii laygu caashaqo cadcad iyo saraakiil, caskar iyo maraakiib. Haddii ciidan fara badan laygu soo carcooriyo.
Laygu soo carcooriyo.
Hadday soo cabaadaan cadcad iyo saraakiil, haddaad soo cafuuftaan ciiddaa masaalkeed.
Ciidan masaalkeed.
Inkastaad curaabtaan ama aad carootaan, cimrigay intaan jiro cadow hadduusan ii turin.
Ii turin.
Kolla inaan cabiidsamo caqligiina iyo gelin.
Caqligiina inaan marna addoon noqdo oo lacagta hoosteeda la igeliyo.
Mar kale waa kii lahaa mar haddaan wadaad aayadiin ila ekaynayn amaan aniga lay odhan karay tanu ahaan mayso.
Mayso.
Allow yo af lama daaliye iga asluubaysta.
Iga
Gabaygii dardaaran oo kale maalan ka soo qaad.
Gabayadiisa
Dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataan, waa idin dagayaa kufriga aada u dabcaysaan.
Dabcaysaan.
Dirhamku idin qubahayaa dib u go'aysaan. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka xigana daabaqada yuu idin dareensiin, marka xiga dalku idinku oran dunyo dhaafsada, marka xiga dushuu idinka raray sida dameeraad. Marse haddaan dushii adanaya ibay dacal dhaaf, maxaad igaga digataan baruusiin la soo degaya. Marka wuxuu ka jawaabayay tix yaroo Cali Dhuux oo digasho ah oo uu leeyahay haddii alla kuu ran waa lagu digtaa, duul hadduu kuu daraan jiray daaduunka oo Maxamed qabo waa ku diirsaday baldayaa wadaadkii markaa sii dabayshaday.